Bandhigan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa lagu soo bandhigay buugaag, qaybaha kala duwan ee suugaanta, doodo lagu falanqeynayo qaab qoraalka iyo qorista dhacdooyinka bulshada waxtarka la taaban kara uu leh. Cabdifataax Maxamed Nuur, guddoomiyaha qabanqaabada bandhigga buugaagta ee Berbera, ayaanu weydiinay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu socday bandhigani.
2 cishuu inoo socday book fairku, caawana uu inoo soo gabagabeeyey, alxamdulilah. Book fairka marka laga tago xafladda furitaanka oo gelin naga qaadatay muddadii uu socday, xidhiidh ahaan markaan ka dhex saaro timekii la yaro break ama nasashada, wuxuu xidhiidh u socday 12 saac. 12 saac waxaa qabsoomay 12 barnaamij ayaa qabsoomay ama 12 panel. Waxaa joogay toddoba maktabadood. Toddobada maktabadood wadar ahaan buugtii meesha ay keeneen waxay ahayd 1000 buug. Sidoo kale waxaa yaalay diiwaan lagu diiwaan gelinayay dadka soo booqday labadaa cisho maktabadaha goobtaan u astaynay. Waxay ahaayeen 1000 qof bay ahaayeen. 568 waxay ahaayeen rag, 432na waxay ahaayeen dumar. Guud ahaan dadkii maktabadaha soo booqday iyagu intaasay ahaayeen ee laga diiwaangeliyey. Waxyaalaha kale laga diiwaangeliyey wuxuu ahaa buuggii ugu iibsiga badnaa oo ah Jannadii Adduunyada oo inan ayaan laydhaa qortay oo ka hadlayay qiimaha hooyada. Buuggaasuna wuxuu noqday buugtii lagu iibsiga badnaa. Guud ahaan buugta la iibsaday waxay ahayd in tiro ku dhow saddex meelood marka loo qaybiyo meel iyo badh buugtii ka mida waa ayaa la iibsaday, tiro ahaan intaa ku dhow.
Buugaagta safarka u soo galay sidii loo soo bandhigi lahaa waxaa ka mid ahaa Xirse Caashaq iyo Mataantii Jacaylka oo uu qoray Maxamed Siciid oo ah qoraa da'yar.
Waxaan ka mid ahaa qoraayadii laga soo casuumay gobolka Togdheer. Waxaan kaga qayb geliyay saddex buug. Buug la dhahdo Saajac oo ka hadlaya sooyaalkii iyo halgankii SNM ee Mujaahid Faarax Siciid Sugule, Faarax Ifiso. Labada buug midna Xirsi Caashaq baa la dhahdaa, midna waxaa la dhahdaa Baadigoobkii Mataantii Jacaylka. Labadaas waa laba buug oo sheeko gaabana oo ka sheekeynaya jacaylka iyo arrimaha ku saabsan. Marka saddexdaa buug baan qayb ka ahaa inaan bandhiga kaga qayb qaato. Dee bandhig qurux badan baa runtii dhacay, buug fara badanna waa la iibsaday. Dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo reer Berberana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale bandhigan waxaa qayb weyn ka ahaa suugaan dhaadhi, jilayaal, waayeel ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdii hore. Abwaan Saleebaan Xaqay Tegi oo ka mid ah suugaanyahanka ayaa suugaan jacbur ah kusoo bandhigay goobta.
Wallaahi waxaa la dhahdaa nin walba ceesaantii ceelkeen. Marka intii yareyd hilmaan kaga qayb qaadan dadka la yara maaweeliyo iyo waxyaabihii kale bartaa kasii dhalanayay oo aduu gabayaro jacbur hadday tahay oo mid kamid a halan ku hayo. Marka waa gabayaro jacbur oo qosolan looga jeedo, wax muhiim fariino caynkaas uu sii sidaanay jirin. Wuxuu odhanayaa: naada gabayga anigoo yar baa naa ka soo xaday, mus intaan ku riday baan haddana yara ilaawoon ee balambaado waan heli haddaan layga sii xadine. Afartaa wax laga yaabay iyo oday ciyaaraya islaan uu ku dhacay weeye iyo qaar islayn jiraye ka urursadaay meeshan waa laysku dilayaay. Anoo baadidoonoo cirkaa halo ka eegaya nin haraadan oo daalay waa lala shaqeeyaaye, dhidar seeraf igu dhaafayoo waan ku qaban uune xaggaad geli falaas shaaha baan kugu khasaarayne. Markaa wuxuu iska ahaa gabayaro maada oo maadun laga dayaayay.
Magaaladan lagu qabtay bandhigga ayaa ka mid ah goobaha ugu qadiimisan dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana magaaladani ku yaala dhismayaal qadiimi ah oo qarniyadii hore la dhisay. Xamse Cali Jeesto, VOA, Berbera.